Kusoo dhowaada daawadayaal warbixintan oo ku aadan ama ka hadlaysa mashruuca ay markii hore adkeed in bulshadu ay fahmaan, hase yeeshee dadaal dheer kadib guulaystay hadda, kaasi oo lagu magacaabo mashruuca Ramaad. Warbixintan oon ku eegi doonno mashruuca Ramaad oo ah mashruuca isugu jira ka wacyigelinta bulshada jaridda dhirta iyo saameynta ay leedahay, bixinta tababaro ku saabsan ahmiyadda iyo faa'iidada dhirtu u leedahay dadka iyo duunyada, iyo beeridda ama dib u dhiraynta geeda aad u badan si uu nooluhu u isticmaalo mustaqbalka dhow ama fog. Mashruucan oo sannado badan ka shaqaynaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa fulisay hay'adda The Finnish Somali Network ee loo soo gaabiyey magaceeda FSN iyo bahwadaagteeda gudaha Soomaaliya. Ramaad ujeeddadiisa ugu weyn ayaa ah in diiradda lagu saaro ilaalinta deegaanka Soomaaliya iyo in wax laga beddelo weliba dhanka togan fahanka bulshada Soomaaliyeed ee kaga aadan dhirta iyo in dib loo beeri karo. Haddaba mashruuca Ramaad guulihii laga gaaray iyo faa'iidooyinka laga dhexlay ku dhowaad 9 sano oo siyaabo kala duwan oo u soo shaqaynayay waana u soo laaban doonaaye, balse wax yar aan dib u milicsano xilligii dowladdii dhexe. Waxaa sharci adag ka yaallay amaba mamnuuc ahayd jaridda dhirta qoyan iyo in dhuxul la shido, in la ugaarsado xayawaanada duurjoogta ah iyo in dalka laga dhoofiyo xoolaha dhadiga ah sida geela, lo'da iyo ariga. Burburkii dowladdii militariga aheyd ee Soomaaliya kadib, marka loo eego dhirta dalka Soomaaliya waxa uu ka mid noqday waddamada ugu badan ee laga dhoofiyo dhuxusha, lagana jaro geedka qoyan, loona iibgeeyo dalalka Bariga Dhexe. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu qeexay ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya sanad weliba waxaa lagu sheegaa inay galaafato malaayiin geed oo nool, taasi oo horseedi karta in ay ka dhalato xaaluf iyo nabaad guur. Dhir la'aan awgeed waxay sababi kartaa helitaanka roobabka oo yaraada, abaaraha oo sii daba dheeraada. Waana xilli dunida oo idil walaac ka muujinayso isbeddelka deegaanka iyo cimilada sii kululaanaysa oo isugu jira kuwo dabiici ah iyo qaar kaloo sabab u yahay bini'aadamka koonka ku nool. Haddaba hirgelinta mashruucan Ramaad iyo daboolidda baahiyadii loo unkay waxa ay qaadatay sannado badan. Horraantii sanadkii 2014-kii waxa uu ku bilowday qaab tijaabo ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel. Waa kan Cabdulaahi Nuur Cilmi, madaxa isku-duwaha mashruuca Ramaad, oo inoo sharaxaya bilowgiisii iyo caqabadihii ay kala kulmeen, sidii ay ugu gudbeen qaybaha uu ka koobnaay iyo fahan kadib sidii ay deegaanadu uga faa'iidaysteen.
Mashruuca Ramaad wuxuu ku soo bilowday si markii hore 14-kii si tijaabo ayuu u soo bilowday. Waxaan soo baarnay oo aan xaqiijinay maxaa caqabada oo deegaanka ku saabsan oo jira. Markaan caqabadihii helnay, waxaan ogaanay in dadku aysan fahamsanayn faa'iidada dhirtu ay leedahay, deegaanka u leedahay. Waxaan survey ku tagnay ama aan booqanay ugu yaraan 42 tuulo oo hoos yimaada Dhuusamareeb iyo Gurceel. Mashruucan wuxuu si toosa u shaqo bilaabay 2015-kii. Cilmi baaristaas waxaan fiirinaynay mashruucan sida ugu habboon oo loo fuli karo, sida dhir in la beero, in midii hore la baajiyo oo aan la jarinin, tii meesha ka baxdana dib loo beero ee la raadiyo mirteedii ama geedo kale ku habboon deegaanka oo aan wax dhibaataa u lahayn. Mashruucan wuxuu ka koobnaa saddex qaybood, saddex weji ayuu ahaa. Mid wacyigelin ayuu ahaa, midna wuxuu ahaa dhir beeris, midna wuxuu ahaa samaynta waxyaabaha kaabaya dhirta sida burjikooyinka oo kale, iyo in la baro dadka xirfadaha ay ku shaqaystaan oo dhuxusha loo tashiilo. Mashruucan saddexda qaybood ka koobnaa, qaybta wacyigelinta waxay ku jirtay qaybtii 14-kii markii la bilaabay ayay ku jirtay, wacyigelin ayuu ahaa. Saameynta uu ku leeyahay wacyigelinta ay ku leedahay dadka waxaan la fahamsiin jiray dhirta faa'iidada u leedahay, inaan roobku uusan gada'aynin deegaanada oo dhirtu ku yar tahay, meesha la xaalufiyo oo sidii dhirtu ay uga bilaabato dabayluhu ka kacayaan, biyaha ay marayaan, intaas waa tusaynay. Qaybta kale oo ah dhir beerista, waxaan tusnay dhirta meesha ay ku beeran tahay in roobka ay soo jiidato, inay ka qabow badan tahay, inaysan dabayl lahayn. Beeraleyda oo kale waxaan tusi jirnay meelaha ay beeraha ka samaysanayaan inaysan geed inta u soo gooyaan aysan deed uga dhigin, ee silig ka dhigtaan, haddana geedaha ay siliga inta uu ku beeran yahay lagu beero ayaan tusi jirnay.
Musantahay dhuxusha baabuur ayaa lagu keeni jiray, dameero ayaa lagu keeni jiray, awr ayaa lagu keeni jiray, oo iyadoo waana laga dhoofi jiray. Markii annagu aan wacyi gelinay dadkii, waxay bilaabeen in ay dhirtoodii ilaashadaan, inaan la jarin. Hadda 10 kilomitirba dadka degan dhirta deegaankaas ku taalla way ilaashadaan. Marka soo saarista dhirta iyo soo saarista burjikooyinka iyo wacyigelintaba waxaa nagala qayb qaadan jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, sida maamulka degmada, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, culamaa udiinka, oday dhaqanka. Markii dambe hadda aan keen waxaan kusoo darnay dadka curyaamiinta aan kusoo darnay oo la yidhi ha ka qayb qaataan wacyigelinta iyo dhirbeerista. Waxaan kaloo oo aan kusoo darnay qaybta waxbarashada oo buugaag loo qaybinayay, qaybta buugaagta oo kale sida waraaqa oo ku sawiran tahay dhirtii ardada loo qaybi jiray. Waxaan ka qaybinay buugaag gaaraysa 225 buug ayaa waxaan ka qaybinay 15 iskuul oo ardadana si caadiya loogu siiyey buugaagta la siiyey. Waxaan kaloo aan rabaa inaan xuso, waxaan la kulanay ganacsato dhoofin jirtay dhuxusha, kuwo kasii ganacsan jiray iyo dadka soo jari jiray, intaba waa la fadhiisanay. Caqabadaha ugu weyn waxay ahaa qof inaad qof dhaqaalihiisii aad hor istaagto oo aad tiraahdo warniyo wax kale oo ka ganacsan karto ama qudaar ka ganacso ama geeda ka ganacso. Waan u sheegnay mashruucan, waxaan dhihi karaa 90% wuxuu noqday mid guulaystay.
Qaar ka mid ah dadkii fursadda u helay in la siiyo tababaro iyo wacyigelin ku aadan ilaalinta deegaanka, joojinta jarista dhirta iyo beeridda beddelka geedkii la jarayay ayaa sheegay in nafsad ahaantooda faa'iido ay mahadiyeen ay ka heleen. Sidoo kale bulshada miyiga ama magaalo oo ay wada degganaayeenna gaarsiiyeen dhambaalada Ramaad oo ay fulinaysay hay'adda ABCO, taasoo wax badan ka beddeshay aragtidii deegaanka. Ciddii ku dhiiratay goynta geed qoyanna lala kaashado maamulada degmooyinka.
Waxaan nahay reer Saxadhaab, dad la yidhaahdo tuulo degan deegaanka Gurceelna ka aha galbeedka. Waxaa weeye hay'adda ABKA annaga hadda ka horna way noo timid. Geedahan annaga waana la siiyey annagoo dhirta ku kacsan oo la jaro oo qof walba geedaha jara ah oo waddanku geedihii ka dhammaaday, waxna abaaru leyda, waxna ayagu dadka ibni aadamku ay gacantooda ku jarayaan. Waana la tababaray, waana la baraarujiyey. Geedihii kuwanagiina waa noo badbaadeen oo maamulaa la kaashanay, annagoona Ilaahay amarkiisna waa ku dhaafnay. Dadkuna wax u istusay kuwa ayagu noo keena, anagu waa ka qaadanay, meel annaga beera ka abuurnay. Saxaradii ciiddii bidayday waa nooga hakatay. Anigu markaan sameeyey abka ka qaatay aduna ayna siida geedaha, dadkii kalena wuu nagu dayday. Hadda tuuladaas wixii arka waa arki doonaan. Hadda geedkaada dhaqaalisa, geedkaada tallaala, qofkii ku yidhi inaad raacdo waa ku qasbantaa. Waxaan rabnaa siyaado kale haddana in loo soo siyaadsho, dadka tababarka loo badsho.
Waxaan u mahad celinaa hay'adda ABKA qaybteeda mashruuca Ramaad oo maxaa tira ka howlgala deegaamada degmada Gurceel, dhammaan deegaamada hoostaga. Wacyigelinta ay ka wado annaga aad nooga daboolnaa, aad iyo aad looga faa'iidaystay. Dhirtuna aan ogaanay in ay tahay dhulka dharkiisii iyo waxqabadkii dhulka uu lahaa, haddii ay noqoto xoolaha, haddii ay noqoto indhaqabadka, haddii ay noqoto harsashada. Aad iyo aadaa loogu maxaa tirahdaay aan inkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa in wacyigelintan iyo shaqadan dhulka laga wado iyo beerashadan dhulka dhirta aad iyo aadna lakugu sii ballaariyo deegaamo wax alla meelihii aysan gaarinna hadda loo ballaariyo, taasna waan codsanaynaa.
Hadda tiimkanagan xilligaas ka faa'iidaystay, hadda beeraa leenahay saddexdeennan iyo koox ka midoo hadda naga maqan. Tallaalidii way sii dhaafeenoo beera ayaa samaynay, beerihii qaybo ka mida way soo arkeen. Aad baa uga mahad celinaynaa arrintaas siday u soo gaarsiiyeen dalkoo baaba camal ah, geedaha dhirtu ouna fahansanayn, dadku oy jaraan oy gubaan oyse wax daryeela la lahayn. Baraarujintii ay baraarujiyeen aad bay u qaateen dadku.
Shabeelow Bedel Cadde oo aan kula kulannay beertiisa yar ee uu ka soo saarto nolol maalmeedkiisa ayaa inoo carabaabay inuu ka mid ahaa shakhsiyaad sida gaar ah uga faa'iidaystay mashruuca Ramaad, haatan uu halkaa ku bacrimiyo noocyada kala duwan oo geedaha ah, islamarkaasna oo uu iib keeno Gurceel iyo deegaanada kale.
Hay'adda ABCO ay 5 sano ka hor nasoo wax barta sida dhirta loo beero, oon haddeerna ilaa waagii shaqada geedaha aan sida u wadanaa, waana ku guulaystay oo haddeertaan Ilaahay mahadiis waaye. Hooyga aan ku beero haddeer dhex joogo waa hooygeygii, waana ku qanacsanahay. Geedahaas haddeer waa u joodiin, Inay baxayaan waa bacaysanaa, Dhuusumarab iyo Guriceel waa u beec geysanaa oo waa laga soo dalbadaa, ayagoo la shubay oo hadda la gelinayo, ayagoo miro ku jiro, ayagoo la waraabinayo. Laba waqtiyaan la waraabshaa, waa galab iyo subax. Abuurka hay'adda ABKA ugu saacidaa, sida daawadaawada iyo abuurka iyo waxqabashada sunta xanaanadeeda dhan hay'adda ABKA nagu saacidaa. Annagana waa mahadnaqnaa, waana waa ku biilanaa, wallaahi qutulyoonkayna waa ka helnaa, ilaa waagana waa ku qanacsanay, haddeerna waa ku meel marnay Ilaahay xamdigiis. Marka hadday wax noo soo kordhiyaan hataa waa iska raba lahayn. Waxaa moogtahay ninbo qof walba wax walaalkiis ninba wixii isku dhaamaayo roonta inay wax baro, sida haddeer aan dhulka aga shaqaysanayn oo kale dhulkeena hooyo anoo dhagaxla iska oo dhagaxa iyo wixigaas iska dhisdhisto. Hay'adda ABKA ay hawshaan i bartay waa aga mahad celi, ilmihiina waa ugu xamdiyeen. Marka hay'adda ABKA waxaan ka rabnaa inay weliba ay waxa muddo kordhin fiicanna siido, wax qabasho fiican oo tanta kasii fiican inay noo keenaan, midaan mid kasii fiican na sii geliyaan.
Bartamihii sanadkan, in ka badan 11 deegaan oo hoos yimaada Guriceel iyo maamulka degmada waxa ay yeesheen shirweyne lagu dhaqangelinayay ilaalinta deegaanka iyo dhirta, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Guriceel, qaar ka mid ah taliyayaasha laamaha amniga iyo boqolaal dadweyne ah. Taliye ku-xigeenka booliska degmada Guriceel Seraar iyo guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa si wada jira u sheegay inay tixgelinayaan codsiga dadka deegaanada, gacan bir ahna ay ku qaban doonaan dadka caadaysta jaridda geedaha misena dhuxusha ka shida.
Deegaanka ka soo jeeda kaalin aad iska leedihiin aad jirto, annagana kaalin aan iska leenahay jirto. Haddaan amniga nahay, waxaa waaye haddaa adigu kaalintiina gabtaan, annaga taanada ma socodsii karno. Haddaa annagu taanada gabnana, tiinu waxba qaban maydo, laakiin waxaa wax ku qabsoomayaan inaan ma taqaannaa iskaashanno. Waxaan rabnaa insha Allah haddii la yidhaahdo kaalinta aad leedihiin inaad ka soo baxdiin. Cid kasta oo dhirta dhibaato ku hayda, adigu waad naga arki ogtiin, waad arkaydaan, waayo dhirtii dhex joogtiinba soo maa. Waxaa la rabaa inaad soo sheegtiin adinka riboodka inaad keentaan.
Horta quracan haddaan la ilaalinayn inta kuma yaaleen. Rag badanaa nacfi uga jiray, waxna ka raadinayey. Annagana waxaan aaminsannahay ka maamul ahaan, markii laga soo tago shabaabka aan la dirirayno oo dalkii Soomaaliya oo dhan qarribay, cadowga labaadoo la leeyahay inuu yahay midka dhirta jaraya. Sababta waxa waaye annaga badna ma kuma noolin, webina kuma noolin iyo beero. Waxa noloshu nooga jirto oo ganacsigu ku socdo oo maamulku ku shaqaynayo lagu dhaqdhaqaaqayo waa xoolaha. Xooluhuna waxa ay ku nool yihiin waa dhirta. Marka dee bacdamaa noloshiiba ay tahay wax laga hadlaayo, qofka nolosha dabar goynaya waa qasab, waana waajibka na saaran inaan ilaalino haddii Ilaah yidhaahdo. Waan aqbalnay.
Intaasi kadib, deegaanka uu shirweynuhu ka dhacay oo ahaa deegaanka Barax, mas'uuliyiinta maamulka degmada Guriceel iyo xubnihii kale ee weheliyey waxa ay sameeyeen dhirbeerid si mustaqbalka lagu nacfiyo, taasi oo ay ka caawinaysay mashruuca Ramaad oo ay fulinayso hay'adda ABCO. Agaasimaha dhirta iyo daaqa degmada Guriceel Xayir Xaashi Maxamed ayaa u mahad celiyay hay'adda ABCO kuna ammaanay in mashruuca Ramaad aada looga faa'iidaystay, isla markaasna uu gaaray deegaano badan, taasina ay ka muuqato wacyigelinta iyo dhirayntii ay ka sameeyeen.
Dadkii waxay fahmeen dhirtu macnaha ay leedahay. Meel oo miyi ah aniguba aan indhahayga ku soo arkay haddeertaan asbuucii lasoo dhaafay, meel u jirta magaaladan Gurceel 30 kilomitir oo geedo laga tallaalay. Geedahan yaa idiin beerayaan idhi, waxaa noo beecayaa layihi mashruuca ABCO ayaana baray, na wacyi gelshay hadda ka hor iyo deegaanka. Waxaan marka leenahay Ilaahay mahad waa ka gaarto. Marka labaadna mashruucan dadkii soo hindisay hadday yihiin ABCO iyo hadday yihiin mataqaanaa Ramaad, intaba mataqaanaa waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Nuur Cilmi, madaxa isku-duwaha mashruuca Ramaad, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan mashruucan Ramaad xitaa haddii uu istaago dhaqaalihii lagu wadi lahaa, iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka si tabarucaad ah. Waxa uuna u mahad celiyey dhammaan saaxiibadii bahwadaagta ee fulinta mashruucan gacan ka geystay.
Waxaa bixinaysay mashruucan, maalgelinaysay Finland. Finland haddii mashruuca ay joojido, dhaqaalihii ay joojido, hay'adda ABCO Oo la kaashanaysa deegaankeeda iyo shaqaalaheeda iyo hay-adda mas-uuliyiinteeda, waxay ballan qaadeen inaan mashruucan aan la istaajinin oo sii socdo. Hay-adda APCO waxaan leenahay aad ayaad u mahadsan tahay mas-uuliyiinteeda sarsare. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamuladii kala duwanaa ee soo maray degmadan Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo maamulka Galmudug, wasaaradda bay'ada ee Galmudug, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayadana waa u mahad celinayaa. Waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, ururada Finishka ahaa, Finnish Somalia Network, hay-adda Saahid iyo dhammaan intii asxaabtii aan baxay wadaagta ahayn oo mashruucan na kulminayay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, shaqo wacan ayaa idiin rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Cabdi Xaashi, warbaahinta Galgaduud.